Walaalayaal, mas-uuliyaddu ma aha in aan dadka u sheegno inaanu dhibaatooyin ayna jirin. Mas-uuliyaddu waxa weeye inaanu xalino dhibaatooyinkii jiray oo maad aragtay, maadaama naloo igmaday wasaaradda caafimaadka inaan ummadda gaadhsiino caafimaad hufan oo affordable oo la awoodi karo, iskuna dayno meel kastoo qof Somaliland joogaba inay ka faa'iidaystaan. Ilaa boqolka imaado sugnaatay isugu keenay maanta innagoo nabada xaruntii xusbiga, guddoomiyaha xusbiga talada haya, dhammaan madaxda xusbiga Waddani, oon si gaara u samaamayo haweenka sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo barnaamijkan qiimaha leh oo runtii in muddo abadee iminka socday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kolley dee sidii aan xogta ku helay, dee warbixin baan idin siinaya insha Allah ku saabsan shaqada waddanka qarankaan u hayo. Warbixintaa kabacdina dee waxaynu u gelaynaa barnaamijkii kale. Markaa si waqtigu noogu soo koobnaado, waxaan toos u gelayaa waxqabadkii nalagu xisaabtamayey oo dee maanta aan diyaar u ahay idinku inaad wax iga weydiisiin. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay u qaabilsan tahay waddanka fidinta iyo dejinta caafimaadka iyo inay dhammaan gaadhsiiso caafimaad tayo leh oo lagu diirsado. Haddaba walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo taa ka duulaya, aniga iyo madaxda kale ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ballanqaadkii xusbiga annagoo fulinayna, xusbiga Waddani ee ay ka dhalatay xukuumadda wadajiriga waxqabad oo uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan qiimeyn ku samaynay markii aynu la wareegnay talada waddanka dhammaan xarumaha caafimaadka ee ku yaala dalka Somaliland 98% ayaan qiimeyn ku soo samaynay. Waxaa halkaa nooga soo baxday baahiyaha rasmiga ee loo baahan yahay. Taas waxaa noo caddaatay markaa wixii aan ka qaban karro inaan ku dhaqaaqno. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay si guul leh u fulisay ballanqaadkii aan samayneen, muxuu ahaa, ummadda Somaliland ugu ballan qaadnay. Annagoo ku salaynana ballanqaadka xusbiga, waxaan odhan karaa waxaanu gaadhnay guulo waaweyn oo 50%. Waxaan u gadayaa waxqabadkii noo qabsoomay intaay xukuumaddu jirtay. Waxaanu ballaadhinay hasbitaallada Somaliland, gaar ahaan hasbitaalka weyne Hargeysa oo la maalgeliyey. Qaybta ugu horeysa dowladda Taiwan ayaa waxay maalgelisay hasbitaal casriya oo runtiigama dhismihiisu socdo oo ka koobnaan doona qayb kasta oo maad aragtay loo baahan yahay. Afar theatre operation yeelan doonaa. Kaasi markaa wuxuu inaga kafayn doonaa xanuunadii dibadaha loo aadi jiray. Dhakhaatiir takhasusa oo maad aragtay ku takhasustay cudur kasta yaa ka shaqayn doona. Dhakhaatiir wuu qalabaysnaan doonaa, wax kasta oo loo baahan yahay ayaa laga heli doonaa insha Allah. Dhakhtarkaas wuxuu ka koobnaan doonaa 110 sariirood ayuu ka koobnaan doonaa. Waa dhakhtar laba dabaqa oo runtii casri ah. Waxaa kaloonu keennay oo dhakhtarku weyne Hargeysa kusoo kordhinay intii ay xukuumadda wasiir waxqabad jirtay qalabka loo yaqaana endoscopy ama colonoscopy oo dibadaha markii hore loo aadi jiray, iminkana halkan Hargeysa Group lagu sameeyo. Waa markii u horreysay ee taariikhda Somaliland qalabka noocaasa lagu sameeyo xarumaha dowladda. Waxaa kaloon keennay waxaa loo yaqaano ICU oon ballaadhinay, mechanical ventilationka waxa la yidhaahdo, oo isaguna markii ugu horreysay taariikhda Somaliland aan keenno. Bal u fiirsada inta wax cusub aan ku soo kordhinay xukuumadda wasiir waxqabad intay jirtay, ii tiriya bal maanta. Laba, saddex, waxaanu soo kordhinay iyadana dhakhaatiirta cardiovascularka ee xididada qalamaad aragtay cardiovascularka loo yaqaano. Maynaan lahaan jirin. Waxaa loo diri jiray saddexdaa qaybadan soo sheegayba, qofkii u baahda waxaa loo diri jiray dibadaha loo diri jiray. Iminka dhammaan waxaa lagu sameeyaa Hargeysa Group. Isla waxaan weli ku jiraa dhakhtarka weyne Hargeysa Group, waxaan ku kordhinay saddex qoloo qalliinka ah oo lafaha orthopedic ah oo la casriyeeyey, qalabkiina la keenay yaan iyadana kusoo kordhinay. Waxaan also kusoo kordhinay farmasi cusub oo ku yaala wadada dhinaceeda, labada dhanba laga galo, xagga suuqana laga iman karo, gudahana laga iman karayo. Waxaan odhan karaa inta xukuumadda wasiir waxqabad ay jirtay, hasbitaalka weyn ee Hargeysa isbeddel weyn baa laga sameeyey. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay qaybta mentalka ayaan iyada. Markii horeynu nimid cuntada dibadda lagu soo karinayay.
Iminka waxaan u sameynay jiko weyn oo cusub baan u sameynay oo dumar badan oo dhowr iyo toban qof ka shaqeeyaan, oo brand new oo dhismo weyn oo boqol iyo dheeraad lacag ay ku baxday. Kaa waxaan kaga baxayaa Hargeysa Group. Hosbitaalka Burco waxaa iyadna jira in dowladda Imaaraadka Carabtu ay noo ballan qaaday inay hosbitaal casriga Burco ka dhisi doonto, kii oo iminka processkiisu socdo, oo runtii iminkaba wiigan aanu ku jiray MOU-dii iyo heshiiskii la kala seexanayo iyo wakhtiga ay bilaabayaan. Kaasina wuxuu noqon doonaa dhakhtar weyn oo casriya oo gobollada barigu runtii ayna dib ugu baahnaan doonin inay xaggan Soomaaliya, xagga Hargeysa u soo gudbaan. Waxaynu ognahay gobollada barigu badankoodu inay ku tiirsan yihiin muxuu Hargeysa ay soo markay xanuunka ku dhaco inay xagga yimaadiin. Marka kaasi wuxuu u sahlayaa in dadkeenna xaggaa jooga dhammaantood dee dhakhtarka casriga ay ka faa'iidaystaan, dhaqaalahana kor buu qaadayaa, shaqo abuurna kor buu inoo keenaya insha Allah. Dhakhtarka Burco waxaan kusoo kordhin oo kale qalabka wax lagu sawiray X-rayga oo cusub oo digital ah. Waxaa kaloo kusoo kordhinay markii aan nimid mashiinka oxygeenta soo saara iyo CT scanku, labadu way fadhiyeen, labada waanu samaynay, alxamdulillah, imika way shaqaynayaan. Waxaa kaloo isna jiro oonu ballaarinay oo qayb ilaa 13 qol aan ku daray dhakhtarka Alkhaliifa la yidhaha Burcuu ku yaallaa, waa dhakhtar isaguna casriya oo carruurta qayb baan ku daray runtii carruurta lagu xanaaneeyo, isna maad aragtay waa qayb cusub oo soo kordhay weeyaan. Hasbitaalka Boorame ayaan u gudbayaa. Intii xukuumadda Wadajir Waxqabad jirtay waxaanu ku soo kordhinay qayb emergency-ga, xaalad degdega ah oo ballaaran ayaan ku soo kordhinay cusub. Iminkana waxaa socota qaybta hooyadii carruurta oo dhammaad ku dhow, oo runtii anigu aan dhagax dhigay, iminkana xariijarkeedu uu dhow yahay. Waxay naga maalgelisay oonu mahadnaqayaa Camuud Foundation oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayo. Waxaan ku soo kordhinay dhakhtarka Boorama sidoo kale, oo iyadana taariikhda markii u horreysaya, mashiinka CT scanka oo lacagta ku kacday 300,000 ku dhowdahay. Madax ku-xigeenka ayaa xadhigga ka jaray, iminka wuu shaqaynayaa oo dhakhtarkaas, waxaan u jeedaa CT scanka, mashiinkaasi iminka dadka waa la saaraa, si fiican buu u shaqaynayaa. Waxaan kaloo Boorama kusoo kordhinay markii aan nimid mashiinta oxygen waa ka fadhiyey, isana waanu samaynay, si fiican buu imika u function garaynayaa. Waxaan iyagana keennay oo markii ugu horreysay Somaliland la keenay magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Berberaba laba mashiin oo CT scan aan keennay. Markaa CT scanada marka la isku daro waa saddex, kan Boorama imika ka hadlayey iyo Ceerigaabo iyo Berbera. Ceerigaabo iyo Berbera labadii way yaaliin. Waxaa imika noo socda rikibaadkii la rakibayay meeshii maad aragtay loogu talagalay ku shaqayso. Waynu ognahay magaalada Berbera waa magaalo ganacsidii, shilo badanna way ka dhacaan. Intaa Somaliland jirtay magaalada dhaqaalaha intaa leg naga soo garo, hadduu qof ku dhaawacmo ama wax ku noqdo ama lafuhu jajabaan, Hargeysaa la keeni jiray. Laakiin maanta waxaan rabnaa dadka Somaliland wax ku noqda halkaa Berbera in halkaa loogu adeego, waa ina dib oo dabadays dadka iyagoo dhiigaya inta lasoo qaado aan meel kale loo keenin. Taasina waa dadaalka xukuumadda jir waxqabad ee ka dhalatay xisbiga Waddani. Hasbitaalka Gabiley waxaan kusoo kordhinay qayb ICU-ga oon ballaarinay ayaan kusoo kordhinay. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay, imika dhismihiisu socdaa, dabaq laba dabaqa, dhismo laba dabaqa oo runtii qola Alkhadaab iyaguna ay naga caawinayaan iyo dowladda iskaashanaya ayaan kusoo kordhinay. Waxaa kaloon Gabiley kusoo kordhinay mashiin oxygenta soo saara, isna wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay ee Gabiley laga hirgeliyo mashiinka oxygenta. Berigii innagu aynu nimid Gabiley oxygenta Hargeysa usoo doonanaysa. Waxaan xasuustaa iyagoo shan haamood soo qaatay magaalada Hargeysa la yimid, dhakhtarka weyne Hargeysa guri la yimaadeen, labaa loo buuxiyey, saddexdii kalena waa loo diiday. Markaasay soo waceen ay igu yidhahdeen, "Wasiir, ma annaga labadana saddexdanoo maran baan la noqonnaa?" Gabileyna waxay u adeegtaa dhul aad u ballaaran oo runtii waddada laamida ku taala shilo badan baa ka dhaca. Dadku markay shil galaanna koomay galaan, dee oxygen bay markaa u baahdaan. Marka waxaanu geynay, anoo kala tashaday madaxweynaha qaranka, runtii agaasimaha hosbitaalkuna uu aad u dadaalay, mashiin baanu u geynay oxygenta soo saara. Taasina waa markii ugu horreysay ee maaragtay ay dee barnaamijka intaa laga fuliyo. Gobollada kale ee xarumaha caafimaadka, degmada Qorilugud waxaanu ballaarinay hasbitaalkii oo dib loo furay, dawooyinna waan geynay, 35 sariiroodna waan geynay. Hasbitaalka Dacarbudhuq oo runtii dad qurbajoogi maalgeliyeen oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno, isagana madaxweynaha xariga ka jaray, iminkana si fiican buu u shaqaynayaa. Hasbitaalka Salaxley waxaa lagu soo kordhiyey qayb qalliinka ah oo markii hore uuna lahaan jirin, taasna waa wax soo kordhay weeyi.
Weli waxaan ku jiraa waxyaalihii aan ka qabanay hasbitaallada. Meelaha qaarkood waan ka boodaynaa. Waxaan ku guulaysanay inaan dib u furro 100 xarumood oo caafimaad oo xidhnaa markii aanu nimid, oo serviceku istaagay, dadku ayna mushaar qaadanayn, farmasiyadii iyo meelihii klinikaba la xidhay, ayaanu ku guulaysan inaanu dib u furro. Waxaanu tababaray dhakhaatiir 55 dhakhtar oo takhasusa yaanu Etoobiya u diray oo iminka ku jira maaragta khadka takhasuska. Waxaa iyaguna soo qalin jabiyey dhakhaatiir 60 gaadhaya oo takhasusa. Dhammaantood waxaanu ka howlgelinay xarumaha dowladda ee maaragta ku yaala Somaliland oo dhan. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay dirtay 55 dhakhtar oo takhasusa oo dalka Etoobiya aan u dirnay si ay ugu qaataan takhasuska. Maanta waxaa inoo shaqaynaya dad ka badan ilaa 100 dhakhtar oo takhasusa oo noocyaha kala duwan ku takhasusay. Waxaanu tababaray shaqaale gaadhaya 2550 qof aanu tababaray oo isugu jira dhakhaatiir, neersin, umulisooyin iyo shaqaalaha kale ee pharmacology farmasiyada. Waxaan dib habeen ku samaynay structure-kii wasaaradda. Markii hore sideed bay ahaa, saddex waxood baan kusoo kordhiyey anigoo ka duulaya baahiyaha loo qabo. Waxaa ka mid a waaxda EPI-ga ee tallaalka carruurta, waxaa ka mid a qaybta emergency-ga ka mid a. Qaybta EPI-ga runtii waa qayb aad u weyn oon ugu talagalay in carruurta tallaalka la gaarsiiyo. Waxyaalahaan soo kordhinay waxaa ka mid a iyagana laba tallaal oon Somaliland hore uga dhici jirin, tallaalka oo fureenka la yidhaahda ee pneumoniada iyo tallaalka shubanka, oo markii hore labadaa tallaal Somaliland marka mayna dhici jirin, laakiin imika waxaan ku guulaysanay inaan labadaaba aan fulino oo carruurteena laga tallaalo. Sidoo kale qaybta kale emergency-gu waa qayb u xil saaran waxyaalaha degdega ee dhaca oo ka jawaabta maad aragtay wixii emergency noogu soo kordha. Qaybta maanka, dadka maanka xanuunsanaya, saad ogtihiinba waxaanu leenahay lix hasbitaal oo dhimirka ah, galbeedka laga soo bilaabo Boorame, Hargeysa, Gabiley, Berbere iyo Burco iyo Ceergaabo. Shan hasbitaal baa ku yaala. Waxaan furay oon xariga ka jaray oo dhismihiisa isagoo qabya aan u nimid dhakhtar ku yaala Boorame oo dhimirka ah oo dayn lagu lahaa lacag 600,000 gaadhaysa. Daynkiina waanu bixinay, hasbitaalkiina xariggaanu ka jaray, si fiican buu iminka u shaqaynayaa. Isla qaybta maanka waxaanu samaynay line baanu samaynay hotline ah oo qofku uu soo wacayo, waa 9200. Faamiliyada haysta qof xanuunsanaya waxaan ugu talagalay inay soo wacaan, markaa wixii mawcuuda information ay u baahan yihiin halkaasi ka helayaan. Tusaale ahaan, xarunta ugu dhow caafimaadka yaa la odhanaya, taasaa kugu dhow, halkaa la keeno. Ama familiga haddii assist u baahan in lasoo qaado qofka, gaari ambalaasa loo dirayaa, deedna saasaa qofkii xanuunsanaya lagu keenaya xaruntii ugu dhawaaya maad aragtay maanka. Cudurrada faafa waxaanu samaynay runtii dadaal badan baanu samaynay. Qaarkood waa kuwan faafee caruuraha maad aragtay cudurka carruurta ku dhaca, waa kaan laba tallaal baanu keenno cusub. Waxaa kaloonu samaynay sida cudurrada kale ee maad aragtay xumadii imika nagu dhacday dengue feverka iyo cudur kale ee chikungunya la yidhaahdo oo kuududyaha aynu naqaano. Wasaaradda caafimaadku waxay samaysay wacyigelin badan. Waxaa kaloonu samaynay in aanu qayminay marakaneecooyin aad u badan oo 300,000 gaadhaya oo gobollo dhan aanu qayminay meelaha u kala daran yihiin. Waxaa kaloonu gaadhsiinay sida ciidanka militariga, booliiska iyo asluubta, inta waanu qaybinay annagoo ka duulayna in maad aragtay dadka, maadaama waqtigaa lagu jiray oo xumadda aad u socotay, in marakaneecadaas runtii ay ka difaacdo dadka maad aragtay u baahan, gaar ahaan maad aragtay carruurta iyo dadka waaweyn ee nugul. Qaybta TB-da waxaanu soo kordhinay laba xarumood oo midna ku taala Balidhiig, midna Salaxley, oo markii hore aan hore u furaan jirin oo TB-da dhakhaatiir baa joogta, dadkana waa lagu daweeyaa. Sidoo kale qaybaha xanuunka lala noolyahay HIV-ga, xanuunkaa waynu qarsanaa oo runtii dadku ceeb bay dee u qabaan, qofku markuu ku dhaco waa la takooraa, laakiin dee wax la daweyn karo weeye oo lala noolaan karayo. Waxaa ku nool waddankeena 5500 dad gaadhaya oo cudurkaa qabaa ku nool oo ku taxan xarumaha caafimaadka oo dawooyin ka qaata. Dadkaa wacyigelin baanu siinaa, dhiirigelin baanu siinaa, dawooyin joogta ah oo ay bilaash u qaataan baan siinaa. Waxaanu qabanay shirweynihii qaranka ee maalgelinta caafimaadka oo madaxweynuhu noo furay sanadkii hore. Waxaanu heshiis ku kala saxeexanay 25 xarumood oo kuwa gaarka loo leeyahay ah Oo maanta iyaguna fuliya tallaalka oo bilaash ku fuliya. Berigii hore aan fulin jirin, laakiin markaan MOU ga kala seexanay ayay bilaash ku fuliyaan. Sidoo kale waxaanu kala seexanay MOU jaamacadda Camuud University oo baaritaan cilmiyeeda. Waxaynu ognahay inay cudurro badan nagu dhacaan, meel ay ka yimaadeenna ma garanayno, wax koos garayna ma garanayno. Cudurkii kansarka inoogu badanaya, keliya xanuunka baa inoogu soo badanaya. Marka waxani waxau ka imanaya runtii si rasmiya uma ogin. Marka tiim khubro ah oo caafimaad ah oo akademiga ayaa waxaanu kala saxeexanay in baaritaan rasmiya la sameeyo. Sidoo kale waxaa noo socday iyadana, ma aragtay, heshiis jaamacadda Hargeysa University oon iyadana rajaynayo inaanu kala saxeexano dhowaan oo aanu MOU ayaanu kala seexano si aan u ogaano cudurradan dhacaya ee aynaan ogeyn meel ka yimaadiin, raadkooda in la helo. Marka cudurka la ogaado waxaynu ka qaadnay ayaa la daweyn karaa. Siyaasadaha iyo xeerarka iyo jihada mustaqbalka. Wasaaraddu waxay diyaarisay qorshe lagu hirgelinayo, lagu hirgelin doono caymis caafimaad qaran. Waxaanu qorshaynay, dadku iminka waxaa laga guuray fashionkii hore weynaa ee oldiga ahaa ee ahaa qof markuu bukoodo inuu dhakhtar aadu cash yar uun bixiyo, laakiin iminka insurance baa la gelayaa, qof wax yar uu bishii iska bixinayaa, familygoo dhan way ka cover garaynaysaa. Markaa waa caymis runtii dhaqaalo badanna familiga way u safe garoobayaan, waxaana u suuroobaysa inay mar walba oo maaragtay xanuun dareemaana inay dhakhtar si toosa u tagaan oo ayna odhanayn waxba ma hayo, kaar baa la siinayaa. Waxaanu curinay xeerar, runtii dhowr xeer baanu curinay. Xeerka caafimaadka qaranka oo wasaaradda caafimaadka iyo golaha baarlamaanku ay nala curiyeen, xeerkaasi iminka miis ku saaran yahay. Sidoo kale waxaanu keennay oo golaha wasiirada iminkaan u gudbiyey xeerka dawada, xeerka caafimaadka maanka iyo xeerka dhowrista naasnuujinta. Saddexdaa xeerba iminka waxay yaaleen golaha wasiirada. Waxaan sugayaa in golaha la keeno oo la approve gareeyo, deedna baarlamaanka loo kulmiyo. Xeerarkaas markaa waxay inaga anfacayaan sida xeerka daawooyinka oo kale, dee wixii inaga kantaroolayaa daawooyinkan aynu ka wada cabanayna lee quality ma leh ayaa lagu dabagelayaa. Marka xeerkaas waa kii xakameynaya weeyi. Xeerka naasnuujinta oo kale, dee dumarku iminka waxaynu dee ceebbayba dumarku inuu qabaan in ilmaha naaska la nuujiyo, laakiin caanaha hooyada wax lagu bedeli karaa ma jiro, waa dawo weeyi. Marka ilmaha in naaska la nuujiyo taana xeer baanu ka soo wadnaa. Xeerkaasi markaa wuxuu samaynaya, wuxuu joojinayaa waxyaalahan la xaysiinaya badan, caanahan fake-ga, caana boorahan ee meelaha caafimaadka laga qaadanaya ma dhakhaatiir dadka soo siinayaan. Marka hooyadu, weliba dumarka yara iminka dhalaya, waxaan ku waaninaynaa runtii in maad aragtay kaana xeerkaan laga faa'iidaysto si carruur caafimaad qabta inoogu korto. Waxaanu qaybinay gawaari ambalaasa intii aan wasaaradda joogay, 16 gaari ambalaasaan qaybinay. Deegaamada Somaliland baan u qaybiyey, sida u kala baahi badnaan baan u qaybiyey, aniga oon u kala leexanaynin kana ree hebele iyo kana ah. Runtii waxaan ugu qaybiyey xarumaha ugu fogfog ee aan ambalaas haysan ayaan ugu qaybinay. Caqabadahana haysta haddaba maxay yihiin? Caqabadahana haysta waxaa ka mid a, horta imika waxaaba noogu daranba baraha bulshada oo wasaaraddii caafimaadka shaqo ka dhigtay. Runtii caqabadahana waxay noogu bilowdeen intii imika dadaalka aanu samaynay markaanu keennay mashiinadaa badan, saddex mashiin oo CT scan iyo hal mashiin oo MRI ah. Waan iloobay mashiinka MRI-ga Hargeysa Group baan keennay, isagana waa markii u horreysay taariikhda Somaliland MRI la keeno xarun dowladi leedahay, iminkana wuu shaqaynayaa. Markaanu mashiinadaa keennay oo lacag ama adduun dhan uu ku kacay milyan iyo dheer, milyan iyo badh lacag gaaraysa ku kacay, ayaa dad badan oo ama ha ahaadaan dad shisheeya ama dadka private sectorskaba ha ahaadaan, ayaa waxaana lagu bilaabay propaganda ah in la isgarab dhigo qiimaha lagu saaro Somaliland iyo qiimaha dowladaha aynu jaarka nahay lagu saaro. Waxaa laga dhigay qiimaheena qiimo qaaliya si dadkeenna khalkhal loo geliyo, ay dibadaha ugu yaacaan. Laakiin qiimaha lagu saaraa mashiinaha CT scanka iyo MRI-guba wuxuu ka jaban yahay meelaha private sectorska halfkood weeyaan. Tusaalahan haddii 100 lagu saaro meelaha private sectorska, hasbaalka waxaa lagu saari doonaa 50 baa lagu saari doonaa. Qofkii aan haysanna waxba lagama qaadayo. Qolyaha kidney failure-ka, keliya xanuunka, horta cudurkaas iminka aad bay noogu soo badanayaa. Waxaana keenaya Cunto xumada, dadkii oo iska fadhiyo oon exercise badan samaynaynin, marka dhiikar baa inagu dhacaya, qofku macaan buu qaadayaa, kabacdi wuxuu u gudbayaa inuu kidney failure ku dhaco. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday 15 mashiin in la keenayo. Iminka waa la soo wadaa, insha Allah, waxay kusoo jiraan pipeline-ka. Intii aynu joognay xukuumadduna, wasaaraddu waxay soo kordhisay sideed mashiin bay soo kordhisay oo lagu sifeeyey keliyaha. Afar ka mida dhakhtarka weyn baa soo iibiyey oo iska bixiyey, afarta kalena hay-adahayna siiyey. Marka waxa kala badan mashiinadii keliyaha inoo yaalla lagu sifeynayay iyo baahihii baa kala batay runtii, maadaama oo de imika magaalada Hargeysa runtii Somaliland oo dhan ba usoo guurtay, dadku aad ba u bateen, dadkii xanuunsanaya markaa inoogu batay. Marka culays badan baa wuxuu saaray hasbitaalkii Hargeysa, keligii markaa ma qaadi karayo. Marka waxaa loo baahan yahay in ama mashiinada lasoo badiyo ama meel kale la helo, dee xarun kaloo caafimaad oo dadka dee maaragtay loo leexiyo. Taas waa uu madaxweynuhu u ballan qaaday 15 xabood deg deg in lasoo iibiyo, insha Allah. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, waanu ducaynaynaa. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, mas-uuliyaddu ma aha in aan dadka u sheegno inaanu dhibaatooyin ayna jirin. Mas-uuliyaddu waxa weeye inaanu xalino dhibaatooyinkii jiray oo maad aragtay, maadaama naloo igmaday wasaaradda caafimaadka inaan ummadda gaadhsiino caafimaad hufan oo affordable oo la awoodi karo, iskuna dayno meel kastoo qof Somaliland joogaba inay ka faa'iidaystaan. Somaliland waxay maalgelisay nidaamkeeda caafimaad, waxayna gaadhay horumar muhiim ah, laakiin hoosu dhac weyn ayaa ku yimid maadaama ay hay-adihii caalamiga ahaa gargaarkayna siin jireen ay jireen, miisaaniyadda caafimaadkuna runtii ay cadidan tahay. Halkaana caqabado badan baa inaga timid. Waan idin wada mahadnaqayaa. Guddoomiyaha xisbiga talada haya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxda xisbiga aad baan idinka mahad celinayaa. Dumarka sharafta leh, hablaha, dhammaantiin aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan hortiina imaado. Dee intaas iga dhan tahay.